Dhaadhicin YouTube. Aniga haddaana camera haysan, YouTube ma soo duwan karaa, iska dhaadhicin. Haddaana mobile iPhone haysan, YouTube iska duwa, iska dhaadhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhalinyaro dhammaantiina. Waxaan rajaynaynaa fiican tihiin. Inta ku xiran Cali America Official dhammaantiina waan idin jeclaa, waan idin taageersanahay. Adiga haddii aad nagu cusbeen, fadlan walaalkaal nagu soo biir, ka mid noqo asxaabta ku xiran Cali America Official. Okay, insha Allah aan u guda galno mawduuceena. Inta badan waxaan soo aruuriyaa su'aalaha dadka ay iga weydweydiiyaan dhanka iyo social mediaha ama abaabka lacagaha laga sameeyo noocyada kala duwan. Insha Allah taasi kama hadlayno maanta, laakiin waxaan ka hadlaynaa, waxaan insha Allah saddex su'aalood nala weydiiyey oo aad u muhiim u ah, insha Allah aan ka hadli doonaa oo aadna la igu soo celceliyey. Insha Allah arrinta koowaad marka horta waa YouTube-ka. Caliyow, YouTube-ka markaa samaysano cagab noocee nagala rabaa? Okay, arrinta labaad waxay tahay, Caliyow, YouTube-ka markaa samaysano videoga maxaa ku edit gareynaynaa? Adobe Pro maan ku edit gareynaynaa mise CapCut ku edit gareynaynaa? Adiga maxaa ku edit gareysaa? Taasna waa la ii weydiiyey. Okay, tan xigta waxay tahay, Caliyow, YouTube-ka markaan samaysano, yacni waxyaabo kale nagula xujeynaayo maa jiro oo annaga nagala rabo in yani YouTube-keena mar videoyaasha markaa soo gelino waxyaabo annaga aan ku qurxinayno maa jiro? Okay, su'aalahaasi dhan la i weydiiyey. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa si qurux badan inaan kaaga soo jawaabo, idinkana aad fahantaan. Aniga waxaan rabaa idinka marba haddii aad fahantaan, wax kale aan u baahnaa ma lahan. Viewskayga xitaa ha yaraado, laakiin muhiimaddu waxay tahay idinku inay fahantaan waxa yani ani aad sharxaayo, inaad fahantaan aan rajeynaya insha Allah. Marka hadda waxaan gudagelinaa su'aalihii dadweynaha ina soo weydiiyeen. Waxaan rajeynayaa saaxiibkeyga oo halkaan aan ka salaamayo oo aad iyo aad su'aalahan i weydiiyey maanta, insha Allah waxaan rajeynaya inaan su'aalihiisa dhan uga jawaabi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Gabadha koowaad waxay tiri, "Caliyow, sidee loo sameeyey YouTube-ka? Aniga ma bilaaban karaa? Aniga YouTube ma bilaaban karaa? Qalab cagab wax lamid ah ma haysti. Caliyow, ma bilaaban karaa?" ayay dhahday. Ani marka gabadhaas waxaan leeyahay, adigu marba haddii mobile aad haysatid, dabcan YouTube-ka waa furan kartaa, waana bilaaban kartaa. Wallaahi dartiina aniga xitaa ma diyaarsani, mobilkaygan ku duwanaya, idinkana waxaan idin soo gudbinaya videogan. Waxaan rabaa adiga yani su-aalaha ay weydiisan inaan kaaga jawaabo, saa wax badan ugu fahantid. Yani su-aalahaaga dhan saan hal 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 aan idinku jawaabo insha Allah. Ilaa videoga dhammaadkiisa nala soco, saa wax badan ay ku kala baxaan insha Allah, hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka waxaan ku leeyahay baayo, adigoon yani YouTube-ka adigoon cagab haysanin waad bilaaban karaysaa. Marba haddii mobilkaaga aad haysa, mobilkaaga gacanta marba haddii aad haysatid, YouTube-ka waa bilaaban kartaa, saasaan ku leeyahay. Yani TikTokgaaga hadda tusaale ahaan TikTokgaaga waan arkay, waxaa ku xiran ilaa dad gaarayo 250 kiya kugu xiran. Okay, 250kii kugu xiran waxaa ku daadihisaa xil walba, waxaa usoo gudbisaa muuqaalo comedian ah, muuqaalo caadi ah, waxyaabo ciyaar ah usoo gudbisaa, dadkiina ku daawadaan, soo maaha? Laakiinse halkan wax walba aad soo gudbiso lacagaa ka samaynaysaa. Intee u socotaa? Baahidu kaas maxay tahay? Wax walibo aad samayso, video walba aad soo gudbiso, haddii shuruudaha aad bixiso, lacagaa ka samaynaysaa oo mobilkaaga un bis, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay baayo, halkan YouTube-ka waxaan ku dhihi lahaa, kugu adiga kugu dhiirigelin lahaa, YouTube-ka sameyso, mobilkaaga wax ku duwo, gabdha asxaabaa leedahay, wiil asxaabaa leedahay, challengeyo iyo talentigaaga la imow, dadka u soo bandhig. Dadkana waad la socotaa, yani wax qof waliba wuxuu rabaa yani inuu wax daadaawado, wax qosol qosola, wax un la imow, adiga talentigaaga la imow, wayna ku kala kacaysaan ku leeyahay baa insha Allah. Saa ula soco. Waxaan haddana su-aasha labaad aan u jawaabayaa walaalkayga Cabdi Cabdullaahi Nuurshe. Okay, Cabdi Cabdullaahi Nuurshe, su-aashaadana adina waxaan ku leeyahay buwe, in badan wuu igu soo noqnoqotay su-aashaada. Marka horto, YouTube-ka markaa sameysanaayo cagab noocee laiga rabaa? Ani kolley I don't know, aniga ka Cali ahaan marka horta misdhihi kari cagabaa lagaa rabaa ma dhihi kari, laakiinse inta ugu macquulsan aan kuu sheegay insha Allah, adigna ay ku anficayso. Kolley adiga qarashkiisana aan gaarin $20 insha Allah. Kolley jebliyaal anaa mogtaada shiid wadanka ka jiraay. Okay, marka waxaan sameynaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, YouTube-ka cagabka adiga lagaa rabo marka horto camera, yani mobile haddaa heli, camera haddaa heli kartid waa macquul, maasha Allah waaye. Mobile haddaa heli kartid waa okay. Adigu anything yani waxaa ku duuban kartid, yani any mobile ina wax walba aad ku wax ku duuban kartid, aad wax kusoo gudbin kartid, muhiim ah, okay, ma uu ku anfacaya. Haddii camera aadan helin, mobilkaaga wax ku duuban kartaa, mobilkaaga wax kusoo gudbin kartaa. Okay, haddii mobilka aadan helina, taasaa dhibaa markaasi na mobile soo gadatay noqonaysaa. Okay, mobilkaaga wax ku duuban karaysaa.
Mobilka marka wax ku duubatid, isha waxa kaleeto lagaaga baahnana, agab kale oo adiga lagaa rabo hadda lagaaga baahnaana, aniga aan is leeyahay waa microphone yar aad codkaa ku duubi lahayd ama challenge markaad samaynayso, yani dadka aad u dhigaysid si codka si fasiix si loo maqlo, ama TX raqiisa umaleyna hadda microphone lagu magacaabo TX, wadanka Shiinaha lagu farsameeyaa. Hadda Soomaaliya waa laga helaa, 14 ilaa $12 la gadaa. TX kaasi wuxuu adigu kaaga anfacayaa kolley yani microfonada waaweyn ma gadan kartid, kanna waa fasiix. Aniga hadda aan kula hadlaayo, sababta aan videogan u duubaayo TX aan isticmaalaya. Sababta aan u isticmaalaya waxay tahay adigaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo. Ee aniga waa yani dhowr microphone i yaalo, laakiin midkan sababtaan ku duuba codkiisa waxaan rabaa inaad aragtid inuu fasiix yahay, inuu codkiisa si macquul u yahay oo kale ilaab uu yahay, insha Allah. Marka hadduu Ilahay karaal noqdo, microphonekaas u baahnaanaysaa iyo wax aad ku dubto mobile ama camera. Camera daaweyso, mobileka ku gala booskiisa. Marba ha iska dhaadhicin YouTube. Aniga haddaana camera haysan YouTube ma soo duwan kara, ha iska dhaadhicin. Haddaana mobile iPhone haysan YouTube iska duwa, iska dhaadhicin. Mobileka aniga hadda aan ku duuwaayo waa A20, A14 male A16, si A16 waaye aan rajeynaya. Mobilada cusub hadda socda waaye, qiimahan boqol iyo something u maraya. Okay, iyana ku fogaanay. Marka insha Allah, haddii hadda aan ka hadlo, marka insha Allah waxaa u baahnaanaysaa agabka aad u baahatid waa wax aad ku duuban kartid, microfonada u baahnaanaysid iyo nalal inaad yani tusaale hadda nalka aniga nalka hadda ahaayo waa nalkayga caadiga ah. Yani adiga laakiin waxa u baahan hadda yani background wax lamid ah ma isticmaalayo. Adiga waxa u baahnanaysaa, yani haddii aad challenge fara badan, miisas wax lamid ah aad diyaarsanayso, waxaa u baahnanaysaa background inaad background qurux badan aad samaysatid, ama nal yani hadda nal yani dhinacyadaha isku yani light room oo dhinacyadaha isku qabsatid aad ku qabsato oo kale uu yani adigu kusoo saarayo color yar, ama dadka editingka yaqaano nal iyo waxaas, light room waxaas oo dhan room waxaas dhan uma baahna. Yani gacantooda iyo gacantooda fadhiso. Adigu gacantaada hadday fadhiso, background iyo waxaas dhan uma baahnid. Gacantaada haddii ay fadhiso aa wax edit gareyn kartid, waxaan ku leeyahay dadna uma baahnid, saaxib. Insha Allah waa hore yani cidna uma baahnid aan ku leeyahay. Adiga naftaada adigaa wax gaarsiin karo, adigaana wax isku qaban kara, adigaa naftaada horumar gaarsiin kara, saaxib. Insha Allah marka hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxyaaba ugu aan isdhihi karo aniga ugu waaweyn waa saddexdaasi, insha Allah. Marka insha Allah, okay, taas waxaan rajeynaa su-aashaada si qurux badan inaan kaaga jawaabay. Okay, su-aashan kaleeto oo dabcan gabadhan waxay tiri: adigu maxaad yani YouTube-kaaga videoga ma laptop aad kusoo gudbisaa mise waxaad kusoo gudbisaa mobilkaaga? Okay, su-aasha marka su-aal aad u weyn waaye. Aniga waxaan leeyahay laba YouTube aan leeyahay. Midna waxaa ku qoran Cali America Official, oo midkan hadda aan yani idinkii aan idinku yani aan videogan idinku soo gudbiya. Midda kalena waa waxaan ka hadlaa ababka lacagaha laga sameeyo noocyado kala duwan. Okay, yani midkan hadda aniga kala hadla, aniga labadoodaba yani laptop ugu kacsan yahay, mobilna ugu kacsan yahay, laakiin inta badan aniga laptop kama gaaray ee mobilka ku edit gareeya, mobilkayga kusoo gudbiyaa. Laakiinse sida ugu quruxda badan videoga haddii aad u baahan tahay YouTube-kana wax soo dhigtid, waxaa lama huraana laptop inaad lahaatid, laptop inaad soo gadatid, aad laptop kusoo gudbisid. Laakiinse haddaadan awoodin laptop inaad kusoo gudbisid, fadlan anigu culeys kuguma saara, mobilka ku edit gareey. Anigaad videoyaasheeda maxaa ka xun, maxaa ka fiican? Nice soo maha? Hadday wax ku xiin no problem, waa ugu qaadanaysa, waa ogaa anigay. Marka mobilkaaga waxaad kusoo gudbin karaysaa, waxna waad ku edit gareyn kartaa. Aniga saasaan ku leeyahay. Insha Allah mobilkaaga caadiga ah, insha Allah, waxaa waaye adiga talentigaaga inuu iyo dadaalkaaga iyo editkaaga marba hadduu fadhiyo, adiga waxaan ku leeyahay anything waxa u baahan tahay ma jirto. Okay, insha Allah su-aashadan ku gudbi. Marka waxaad kusoo gudbi, aniga waxaan kusoo gudbiyaa mobile aan kusoo gudbiyaa videogeyga. Ugu horeyn stepka aniga aan maro aan inta waxyarkaaga sharxaya, laakiin mawduucan ma ahayn mawduuci yani insha Allah mawduuc kale waan ka hadli doonaa, waxyaabo fara badan loo baahan yahay. Videoga aniga markaan gelinayo talentiga aan kor kusoo qora, wixii dhan waan diyaara, ma soo dhigi. Thumbnailkayga waan soo diyaarsadaa. Thumbnailka dad badan aysan kasina laga yaabaa. Thumbnailka waxaa la yidhahdaa yani sawirka inta badan markaa YouTube-ka aad gashid aad aragtid sawir yani ku sawiran sawir, yani sawirka videoga saaran, ma arko sawirka videoga ka video markaa hore marsid sawirka saaran oo kaa hor imaanayo, mar sawir qurux badan aad arkaysid, gudihiisna markaa aad gashidna aad la yaabaysid. Marka sawiro noocaas oo kale aad thumbnail la yidhahdaa, oo mobilka yani dad badan kusoo jiidanaysaa. Marka thumbnailkaasina waa muhiim aan idin leeyahay, insha Allah. Okay, mideeda kale hadduu leeyahay karaal noqdo, thumbnailkaygaa saxa videoga markaan soo geliyo, titlekaygaan ku qortaa waxyaabaha ku saabsan videoga, kadib descriptionka waxyaaba un aan soo dhigdhigaa, aan soo gelgeliyaa, kadibna tagiskana waa iska saxaa. Allahu mustacaan. Inta badan dadka waxaan kula taliyaa hadday ku cusub yihiin Inay yani xil walba unlist ka dhigaan oo in aysan public ka dhiganin, sababtoo ciladana waan kaaga faaloonaya. Public haddaa ka dhigatid, waxaa laga yaabaa videoga adigoo rabin si qurux badan adigoo aadan u dhigin maragta inaad iska dhigtid. Laakiin unlist haddaa dhahdo, kadib markaa hubsatid, unlistiga ka qaadaysaa, publica ka dhigaysaa. Okay, private ha ka sameyn. Okay, marka adigu haddii waxa aniga hadda unlist ma ka dhigta, aniga public uu xil walba ii yahay. Dabcan aniga wixii dhan waa diyaarsan, thumbnailkayga diyaarsada, isma waali, wixii dhan diyaarsan. Markaan diyaarsado oo aan edit gareeyo, markaan video soo dhigo, titlekna ahay aan soo gudbiyo, dabadeedna waxaan sameeyaa tagskeygana aan meesha. Tagska wuxuu kaaga caawinayaa, dabcan insha Allah video kalaan ka hadli doonaa. Tags wuxuu kaaga caawinaya inaad ku qortid yani waxyaabaha inta badan loogu raadinta badan. Yani haddii aad qaybta tagska aad ku target gareysid, qofka markuu imaado, yani wax yani qoraalada aad ku qorto mid kamid ah, haddii uu ku qorto qaybta searchinga, isla markii adiga usoo boodaayo. Marka tagska saas buu fiican yahay insha Allah. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, thumbnailkaygaan diyaariya. Thumbnailkayga markaan geliya, markaasaa publish aan lahaa. Laakiinse adiga haddii laptop ah haysatid, fadlan waxaa ku dhihi lahaa laptopkaaga kusoo gudbi videogaaga. Haddaadan laptop haysan, mobilkaaga caadiga ah waad kusoo gudbin kartaa. Culeys ma jiro, culeysna haysaaran adiga, ma fahantay? Marka insha Allah su-aashaasna saasaan ugu bixi doona. Waana ku fogaaday, laakiin muhiim su-aashaasi cid weydiisa ma lahan, laakiin aniga ku fogaaday. Gabadhan ee tiri, sidee videoga aad u gelisaa, yani sidee videoga u dhigtaa adiga? Ma mobile aad ku dhigtaa mise laptop aad ku dhigtaa? Maxaa yani? Okay, marka insha Allah saa ula socda. Su-aasha xigta ama su-aasha ugu dambeysa rajeyn inay tahay: Cali, maxaad ku edit gareysaa videoyaashaada? Okay, wax saasa culeys ma ahan. Aniga kule waxaan ku edit gareeyaa markuu laptopkayga iyo mobilkaygaba. Aniga mogtahay baa ogtahay baa fahmi kartiin macnaha. Aniga maskiina iskama fahanteen. CapCutaa ku edit gareeyaa. CapCutka aan ku edit gareeyo, mobilka ku edit gareeya, laptopkana ku edit gareeya. Laakiinse inta badan ani mobilka u badana, mobilka ku edit gareeya. Laptopka inta badan mar shaqa aan joogo, bar inta aan joogo kama gaari, laakiinse mobilkayga ku edit gareeya. Okay, CapCutka marka horto wuxuu iga saacidaya waxyaabo fara badan ku edit gareeya. Adigu haddii aad fahansan tahay CapCutka, Soomaalida inta badan CapCutka aad u fahansan yihiin. Haddii CapCutka aad fahansan tahay, gacantaadana ay fadhiso, cid ku gaarayso ma lahan. Dadka Adobe ku edit gareeya xitaa adiga waad ka shidnaanaysaa xil walbo, inkastoo softwarekaasi aad u fiican yahay Adobe, yani waxyaabo fara badan oo lacag la bixiyo oo la gato. Tigta yani CapCutka xitaa sidoo CapCutka laftirkiisa waa software laftirkooda aad u fiican, la tartamaayo oo hadda Adobe laftirkiisa aan rajeynaa. Marka labadooda ma shareereystaan. Aniga kulley CapCutaan aqaanaa, CapCutaan afgartaan oo ku edit gareeya. Adobena waan aqaanaa, laakiinse inta badan dad badan weydii way jiraan. Waxaa isku daya casharadiisna soo gudbiyo hadduu Ilaahay karaal noqdo. CapCutkana sida yani videoyaasha dhaadheer sida loo edit gareeyo, waxaan isku dayaa video dhan inaan ka diyaaro hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa su-aalihiina dhan afartaas inay ka koobneed saa rajeynaya. Horena labaan ku sheegay, saddexaan ku sheegay, laakiinse dib aan kasoo xasuustay. Su-aalihiin dhan afar iyo shan inay ka koobneed aan rajeynaya. Inta kolley inta waxaan rajeynaya su-aalihiin dhan intaasna aan kusoo koobay. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhammaantiina waxaan idin rajeynayaa khayr badan. Ha ilaawin inaad subscribe saarata haddii aad nagu cusub tahay, yani like noo saar insha Allah, video noo share gareey, dadka la gaarsii. Dhammaantiina waa idin jecla. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum.